Ma is leedahay ama maskaxdaada magelaysaa $1 ayaa lagu dhisay? Taas waxyaabaha cajaayibka bay ka mid tahay ee aan ku arkay magaalada Garoowe. Aniguna magaalada intan dhex marayey ee joogay kumaan arag wax taraafika oo baabuurta joojinaya, kaas kalaa dhex maraya, haddana jaam ma noqonayso. Haddaba waxaa jira waxyaabo kale oo badan. Sidoo kale, saaxiib, waxaad soo sheegtaan bal commentiga aad ku soo qortaan magaalada aad isleedihiin saaka waanu safri doonaa. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Weli waxaanu ku sugannahay amnimadantii Garowe ahayd. War saaxiibayaal, saaka safar baan ahay. Saaka waxaan doonayaa magaalada Garoowe inaan ka safro oo u safro mid ka mid ah magaalooyinka kale ee Puntland. Garowena dee iminka weyn degay, waxaan joogay in badan baan joogay, 2 isbuuc bay gaadhaysaaba. Laakiin saaka safar baan ahay, waxaan usii socdaa, u dalxiis tegaynaa qaar ka mid a magaalooyinka kale ee Puntland. Dib baan idinka sheegi doonaa, iminka idiinsii sheegi maayo. Markaa saaxiibayaal, saas ula socda, insha Allah muuqaal kale qurux badan baan idinka soo diyaarin doonaa. Laakiin saaka waxaan usoo kallahay ama usoo jarmaaday ama waqti hore usoo kacay inaan intaanan Garowe ka tegin idinla wadaago waxyaabaha cajaayibka ee aan ku arkay. Waxaa jira waxyaabo badan oo magaalooyinka kale ay kaga duwan tahay oo aan ku arkay isla magaaladan Garoowe dhexdeeda. Haddaba muxuu yahay waxyaabaha kale ee aan ku arkay? Maxay yihiin? Magaalada Garowe horta waa caasimadda Puntland, laakiin waxaa jira waxyaabo kale ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Puntland, isla Puntland dhexdeeda, magaalooyinka kale ee Puntland dhexdeeda ay wax kaga duwan tahay. Maxay tahay bay kula tahay? Maxaad adigu is leedahay bay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Puntland? Tan anigu kula wadaagin. Waxaa jira magaaladan Garoowe inay leedahay waddooyin waaweyn oo afar haada, yacni laba xaggan mara iyo laba xaggan mara. Haddaba isla waddadan aan iminka bartankeeda taaganahay, ma is leedahay ama maskaxdaada magelaysaa $1 ayaa lagu dhisay? Yacni dowladnimo dhisan, wax dhisay shacabka. Waddadan waa waddadaa weyn. Iminka waddada bartankeedii baan taaganahay. Waddadani waxaa lagu dhisay $1. Sideeba halka doolar loogu dhisay? Haddaba inaad ka dabageyso maaha. Halka doolar waxa loogu dhisay, tusaale ahaan, qofka laydh buu bixiyaa, biyuu bixiyaa, labadaasoo kale. Inta laydhku kugu soo qoro bishii $1 baad ku daraysaa. Hadduu $50 kugu soo qoro, 51 baad bixinaysaa. Hadduu $10 kugu soo qoro, waxaad bixinaysaa 11. $10 buu laydh kugu soo qoray, 11 baad bixinaya, hal baa la socda. Sidoo kale biyaha haddii lagugu soo qoro $50, $1 baa la socdaa, 51 baad bixinay. Haddii $10 lagugu soo qoro, 11 baad bixinaysaa. Labadaa waxaa la socdaa hal hal dollar. Sidaasaana lacagta inta la ururiya lagu dhisay wadadan weyn ee quruxda badan. Yacni waa waddo shacabkii deganaa ay dhisteen. Taasi waa mid ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Magaalo welibana haddii ay samayn lahayd sidaas, yacni shacabka ay samayn lahaayeen, lacag iska ururin lahaayeen oo ku dari lahaayeen, maxay ahayday, leyrka iyo biyaha ku dari lahaayeen, hadhow wax lagu dhisi lahaa isla wadadan oo kale. Taas waxyaabaha cajaayibka bay ka mid tahay ee aan ku arkay magaalada Garoowe. Haddaba waxaa jira waxyaabo kale oo badan. Ma is leedahay magaalada dhan ee intaa la ekiyo habeenkii wax taraafika oo baabuurta kala joojinaya ama gaadhigaaga joojinaya ama ku baadhaya ma jiro? Magaaladuna waa safe, nabad ahaanna waa safe, waddooyinkooduna waa safe, oo ma jirto waddo cidhiidhi oo jaam la gelayo, baabuur isku dhacaysa, waxaasoo dhan ma jiraan. Aniguna magaalada intan dhex marayey ee joogay kumaan arag wax taraafika oo baabuurta joojinaya. Maxay ahayday, iminka kuwaasaa dhex maraya magaalada, kaas kalaa dhex maraya, haddana jaam ma noqonayso. Baabuurta waaweyn baa dhex maraysa, haddana wax jaam ay arkaysa ma jirto. Yacni cid kale joojinaysa ku odhanaysaa baabuurta jaam bay galeen, sidanay galeen, ma jirto. Marka taa haddana laga soo tago, waxaa jira shay kale oo magaalada aan ku arkay. Weydii bal adigaagana daawanayaa, maxaa Garoowe abwaaniintu markay heesaha ay samaynayaan ugu daraan kelmadda ah "amni badantii Garoowe ahayd"? Waxaan filayaa inaad hees ku maqasheen kelmadda "amni badantii Garowe ahayd", laakiin waxaan ka dabageenayaa.
Sababta ka dambaysa in heesta ereyga lagu daro ama kelmaddaas amni badan lagu daro, adigaagana daawanaya, maxay kula tahay sababta heesta loogu daray amni badantii Garoowe ahayd? Sababta loogu daray maxay tahay bas leedahay? Anad ka dabageeni. Waxaa jira tuug baa jirta, soo maaha? Wax baadhata magaalooyinka, dhalinyaro ciyaal xaafada oo wax baadha oo telefoon kaa dhacaya oo maxay ahaydey jir dil kuu geysanaya hadday doonaan adiga. Waxaasoo dhan ma leh. 1da habeennimaad iska dhex lugeyn karaysaa. Xalay wallahi 1dii habeennimaan suuqa dhex maray. Inaan duubay ahayd waqtigaas aan muuqaalka idin soo duuba, laakiin saakun bay ku dhalatay niyo bal waxyaabaha cajaa'ibkaad kala kulantay si soo duube. Markaa amni badantii Garoowe ahayd sababta loogu bixiyey magaalada waa intaa. Waa magaalo amniya, waa magaalo safe ah, waa magaalo amni badan in la dhaho u qalanta, waana caasimadii Puntland. Marka saaxiibayaal, amni badantii Garoowe ahayd saasay ku baxday, kula baxday. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad soo sheegtaan bal commentiga aad ku soo qortaan magaalada aad isleedihiin saaka waanu safri doonaa ee aanu muuqaalada dalxiiska ee quruxda badan idinka soo duubi doono. Maxay ahayday magaalada? Bal commentiga kusoo qoro oo soo qiyaasa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyaradii reer Garoowe ahayd ee magaalada noo shiday, naxayaad siisay. Dad guri gobeed baanu nimi, ma ogtihiin? Guri gobeed baanu nimi, guri boqortooyo. Si qurux badan baa Garoowe nolo kusoo dhaweeyey, si qurux badan baa magaalada nolo ku shiday. Maxay ahayd, inkastoo weli aanan xaflada ka qayb gelin, yani Garowe intaan joogan xafladihii dabaaldega aanan ka qayb gelin oo iska waxaa ugu dambeysay baa lagu lahaa warnay xaflad madaxtooyada baan tegaynaa ina mari. Kadib haddana waskeer mashquulay oo maan tegin. Maxay ahayd, laakiin dhalinyarada magaalada aan wada shidanay ee aan wada xayaadnay, rag iyo dumar bale, waxaan leeyahay saaxiib aad baad mahadsantihiin, magaalada waad noo shideen. Insha Allah Garowgana waxay noqon doontaa meel aan u soo xiisi doono oo aan iman doono marar kale oo badan. Sidoo kale sanadka dambe insha Allah dabaaldega 1da Augusto ee 2027-ka, haddii wadku idaayo oo aan noolaado, waan idin imanayaa reer Puntland insha Allah. Dad goba baatiin, dad nasaba baatiin, dad lala xuso lala weyneeyo baatiin maalmahooda insha Allah. Markaa waan idin imanayaa. Dhalinyaradii magaalada igu soo dhaweysanaya, aniga keligay ma aniga tiimkaygaba, insha Allah markaad noogu timaadaan magaalooyinka iyaga ama dalkaygii Somaliland, insha Allah waan idin shidin doonaa, idinkana suuqa idin soo dhaweyn doonaa, wada xayaadsiin doonaa. Halkan iga dambaysa waxaa la dhahaa jaamacadda University of Boosaaso. Markaa saaxiibeen, markaa quraacdan doonana iska soo quraacanaynaa, joogan iska soo saxanaynaa. Maxay ahayday, wax yar kadibna safar baana oo magaalada Garowe waan ka tegaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa tiimkay Garowe oo idin xiisi doonaa, idimana ilaawi doona rag iyo dumarba. Waynoo iyo Garowe magaalada ku xigta. Saaxiib yaal, muuqaalkana inoo like gareeya, channelkana subscribe gareeya. Si qurux badan baad u wadaan. Intii aan Puntland imiba YouTube-kayga hawadiisa ugu jira, viewskiisa, like-tiisa saad uga shaqaysaan. Waan yaabay, waan yaabay saaxiib yaal, waan yaabay, waan yaabay. War asxaab baan haystaa iminka qurux badanoo si fiican iila wada wax. War saaxiib, meelo badan baan tegi doonaa oo dalxiis oo qurux badan oo muuqaalo qurux badan soo duubi doonaa. I dhiirigeliya oo muuqaal walba oo idinka soo hormura i like gareeya, share gareeya. Isma dhaafno saaxiibayaal, saaxiibayaal. Kelmaddaas uun ku soo celceliyaa saaxiibayaal, sababtoo doonayaa qof walba halkan igu jirno saaxiibka noqdaano, saaxiiba ahaano, bini aadanka Ilaahay abuuray oo dhanna aanu saaxiiba ahaano, sababtoo ah mar walba waxa qurux badan inaad cid walba saaxiiba tihiin. Saaxiibtinimada wax ka fiican ma jiraan. Waxaad ku dareemaysaa saaxiibtinimada, waxaad ku dareemaysaa inaad cid walba la saaxiibto amni, deganaansho, kalsooni. Iminka waxaan joogaa magaalo aan tayadii ahayn, haddana waxaan ku dareemayaa xasilooni, deganaansho iyo happy, sababtoo ah cid walba inaan saaxiib la noqdaan jecelahay, aanan cidna godob u geysan, cidna aanan daarin.
Saaxiibaday baa tihiin, qof walba halka iga daawanaya oo saaxiibkay. Saaxiib, muuqaalka noo like garaya, channelkan subscribe garaya, sina share garaya, ismana dhaafno saaxiib ya. Aad baad mahadsantihiin. Ishana ku hayaa magaalada tan ku xigta ee dalxiiska aan u tegi doono.